Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka nagala socotaanba, kuna soo dhowaada barnaamijka tiknolojiyadda oon idiinka soo tabinayno telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland National TV. Barnaamijkan oo ah mid taxana ah, uguna talagalnay inaannu idiinku soo tabinno kuna qaadaa dhigno bilowgii tiknolojiyadda, heerarkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay iyo weliba saamaynta ay ku yeelatay nolosha bini'aadanka iyo sidee wax uga bedeshayba. Sideedaba adduunka wax kastaa iskuday iyo tijaaba ayuu ku yimaadaa. Qof bili'aadana oo kula mid ah, kula caqliya, kula garaad ah ayuunbaana hindisa, adduunkana ku reeba raad dhaxalgala. Haddaba barnaamijkeenna toddobaadkan iyo qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah bilowgii personal kombyutarka oo ku beegan muddo hadda laga joogo 40 sanno, wakhtigaas oo ah 1975-kii, iyo asaaskii kombaniga softweerada ugu weyn adduunka ee Microsoft iyo bilowgiisii, oo isaga loo tixgeliyo inuu yahay halkii ay kasoo bilaabantay personal kombyutarku. Qodobada kale barnaamijkeena toddobaadkan iyo maantaan idinku haynana waxaa ka mid ah: ma og tahay daawade in ka badan 3 jeer inay ka fududahay in moobaylkaaga qof kale gacanta ku dhigo ama haagareeyo ama meel fog uu ka maamulo kuna dhagaysto? Barnaamijkeennana waxaad ku maqli doontaa sidaad ku ogaan lahayd iyo sidaad kaga hortegi lahayd haddii uu ku jiro ay jirto arrintaasina, moobaylkaaga sidaad uga dhigi lahayd mid ammaana. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeena tiknolojiyadda iyo toddobaadkan idinku haynana waa xawliga iyo xawaaraha isbeddelka tiknolojiyadda iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay sannadahan. Wixii ka horreeyey 1975-tii muu jirin dukaan, suuq ama meel kale oo lagu iibiyey qalabka elektroniga ood ka soo iibsan karaysay kombyuutar aad adigu isu leedahay. Habka ugu macquulsan ee xiriir lagu samayn jirayna waxay ahayd warqado boosta laysugu diro, halka maanta tiknolojiyaddu keentay aabab tiro badan oo ay ka mid yihiin WhatsApp, Viber, Skype iyo kuwo kale oo tiro badan oo aad si fudud u isticmaali karto. Ardayga loo soo diro cashar ama qofkii raadsanaya ama raba inuu diyaariyo project kalena, halka keliya uu hiigsan jiray waxay ahayd bugaagta waaweyn ee taala laybareeriyada, halka maanta si fudud wax kasta aad uga heli karto websaytyada loogu talagalay in wax laga baadho ee ay ka mid yihiin Google, Yahoo, Bing iyo qaar kale oo badan. Kombyuutaraduna wakhtigaas waxay ahaayeen kuwa laga helo oo keliya meelaha laybareeriyada waaweyn ama laababka waaweyn ee lagu sameeyo researchyada iyo jaamacadaha waaweyn ee wax laga barto. Goobaha shaqaduna waxay ahaayeen kuwo wax lagu qoro oo keliya typewriter iyo mishiinadii hore wax lagu koobiyeyn jiray. Haddaba su-aashu waxay tahay, goorma ayaa ugu horreysay inuu qofku personal computer yeelan karo? Waxay ahayd bishii January ee sanadii 1975-tii markii jaldiga sare ee jariirad la odhan jiray Popular Electronic oo wakhtigaa ka soo bixi jirtay dalka Maraykanka lagu soo daabacay Altair 8800 oo ay soo saartay shirkad la odhan jiray MITS, kaasoo ay ugu tala gashay inuu noqdo kombyutar yar kii ugu horreeyey ee qof kastaa iskii u yeelan karo ama uu isticmaali karo. Altair 8800 oo loo qadariyey inuu yahay bilowgii personal kombyutarka muu ahay wax muuqaal ahaan u eg sida kombyutarka sida kan hadda aad u jeedaan ee screenka inooga muuqda oo kale. Shaqo ahaanna muu lahayn wax brograama oo uu ku qabto wax shaqo ah. Isla markaasna taasi waxay dhiirigelisay Paul Allen iyo Bill Gates oo wakhtigaas ahaa laba nin oo dhallinyaro ah, waxaanay istuseen inay noqon karto tani bilowgii personal industryga. Waxayna go'aan ku gaadheen siday softwarekii ugu horreeyey asaasiga ahaa ugu samayn lahaayeen kombyuutarkan yar ee cusub. Inkastoo ahayd fikradaan abid hore looga fikirin, tiknolojiyad la taaban karaana aanay wakhtigaasi jirin, dadkii xilligaa joogayna ay la ahayd riyo aan rumoobi karin, haddana hadafkii nolosha ay lahaayeen ayaa riyadooda ka dhigay mid rumowda. Kadib heshiis ay la galeen shirkadii MITS ee samaysay kombyuutarkan cusub, Gates waxa uu ka tegay jaamacaddii uu dhiganayay, Allenna wuxuu ka tegay shaqadiisii, waxayna u guureen New Mexico. Kadib habeeno badan oo ay soo jeed ku dhammaysteen, bishii January 1975-tii waxa ay ku guulaysteen inay si buuxda u dhammaystiraan brograamkii ugu horreeyey ee personal computer ku yeesho abid, kaasoo la odhan jiray Altair Basic. Waa xaqiiq nafta bini'aadamku wixii ay ku qanacdo haddii ay u howlgasho inay si dhab ah u samayn karto, guul buuxdana ay ka gaari karto. Bishii Noofembar ee sanadii 1976-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee laysaniska ogolaanshaha lagu siiyey magaca Microsoft, iyadoo tirada guud ee shaqaaluhu ahaayeen lix qof oo keliya. Dakhliga shirkaduna wakhtigaas uu ahaa $22,000.
Mar Bill Gates wax laga weydiiyey siday wax u sameeyeenna, waxa uu yidhi:
A major milestone for us was when we were walking through Harvard Square one time and saw this popular electronics
Guushayada ugu weyni waxay bilaabantay mar aanu maraynay fagaaraha Harvard, halkaasi aanu ku aragnay jariidadan caanka ah ee Electronic Magazine. Markaad si u eegto, waxa ku qornaa war fiican, marna war xun, waayo qof ayaa kombyuutar ka sameeyey chipkan, waxaanuu u sameeyey sidii saaxiibkay Paul Allen iiga waramayey, haddana annaga la'aantayo ayaa la sameeyey. Kadib shirkaddii kombyuutarka soo saartay ayaanu deg deg ula xidhiidhnay oo aanu u soo bandhignay waxyaabaha asaasiga aanu u qaban karno. Way noo soo jawaabeen, waxaanay yidhaahdeen, "Waa hagaag, ee dhab ma idinka tahay?" Waayo dad badan oo xiiseynaya ayaa nala soo xidhiidhay. Samaynta kombyuutarkani dad kala duwan ayay soo jiidatay, inkastoonuu hawl sidaa u badan aanu qabanaynin, waayo ma laha qaybta fariimaha dirta ee loo yaqaano teletype iyo barnaamijka kombyuutaradu ku shaqeeyaan ee la yidhaahdo software-ka. Haddaad xariif ku tahay barnaamijka kombyuutarku ku shaqeeyo, waxaad ku keeni karaysay codad kala duwan uun. Qofkii doonaya inuu kombyuutar dhiso ama uu kombyuutar sameeyo muu haysan buugga Intel ee sharaxaya hardware-ka. Haddaannu qalad samayno, may sahlanayn in aanu dib u saxno. Saaxiibkay Paul Allen habeenkii wuu seexanayey, anna habeenkii oo dhan waan soo jeedayey si aan dib ugu eego wixii qaldamay. Tijaabadii ugu horreysay nasiib darro way noo shaqayn weyday, laakiin nasiib wanaag markii labaad ayay noo shaqaysay. Waxaanan shaashadda ama muraayadda kombyuutarka ku qoray laba laba loo geeyey, waxaanuu soo celiyey jawaab sax ah. Aniga iyo Paul Allen waanu u qaadan weynay oo way naga yaabisay in uu shaqeeyey.
Intaa wixii ka dambeeyey, Microsoft waxay soo saartay tiro badan oo software ah, laakiinse guusha dhabta ah waxay hantiday markii ay suuq keentay soona saartay 1985tii Windowskii ugu horreeyey oo la odhan jiray Microsoft Windows 1.0, oo ahaa versionkii ugu horreeyey, kaasoo suuqa ka saaray ama meeshaba ka saaray operating systemadii iyo softwareadii kale ee wakhtigaa jiray ee la isticmaali jiray, kaas oo ahaa backgroundkiisu madow, farta ku qoranna ay ahayd mid green ah. Horumar weyn oo uu horseedayna waxay Windowska ka soo saareen ilaa in ka badan 20 nooc. Noocii ugu dambeeyey ama versionkii ugu dambeeyey oo ahaa Microsoft Windows 10 waxay soo saareen sanadiina dhaaftay 2015kii, kaasoo ahaa mid aada loo casriyeeyey. Waa mid ay ugu talagaleen dhammaan inuu ku shaqeeyo kombyuutarada, laptopyada, mobilada iyo weliba gameka Xboxka ee Microsoft iyo weliba waxyaabo kale oo badan. Haddaba 1978dii Microsoft shaqaalaheegu waxa uu ahaa oo keliya 11ka qof ee idinka muuqda screenka. Sidaad sawirkan ku aragtaanna, waxaa ku dul qoran "Will you invest?" oo macnaheedu yahay ama looga jeedo miyaad gashan lahayd lacag. Ujeedada wakhtigaa laga lahaa oo ahayd, dadkii wakhtigaas ogaa waxay u haysteen riyo aan rumoobi karin. Haddaba 40 sanno kabacdi xilligii la asaasay oo ku beegnayd sanadiina dhaaftay 2015kii, qiimaha Microsoft wuxuu dhammaa 340.8 bilyan oo dollar, waxaanay noqotay shirkadda labaad ee adduunka ugu qaalisan. Bilowgii sanadihii ugu horreeyey, shaqaalaha shirkadda Microsoft waxa uu ahaa lix qof oo keliya. Maantana tirada shaqaalaha ka shaqeeya wuxuu dhan yahay 11,008,584 qof. Microsoft waxay leedahay boqolaal software oo kala duwan, waana shirkadda ugu weyn ee soo saarta softwareada adduunka. Waxaa kaloo ay Microsoft leedahay gameka caanka ah ee Xbox. Waxay Microsoft iibsatay shirkado waaweyn oo badan oo ay ka mid yahay shirkadda Nokia, oo ahayd shirkadii wakhtiyadii hore ugu weyneyd uguna cuslayd soo saarka mobilada, taasoo iibsatay 2014kii. Waxay siisatay qiimo dhan 7.2 bilyan oo dollar. Microsoft waxay iibsatay oo kale kombaniga ama shirkadii loo oran jiray Skype, oo ahayd ama ahaa applicationkii ugu caansanaa taleefanada mara internetka dushooda ama taleefanada VoIP-ka, kaas oo ay siisatay lacag dhan 8.2 bilyan oo dollar. Xaqiiqaduna waxay tahay, riyadaas Microsoft ee kasoo bilaabantay meel aan jirin, wakhti aanu kombyuutar jirin, technolojiyadi jirin, maantana heerka ay maraysa aad og tahay. Taasi waxay caddaynaysaa qofka biniaadamkii hadduu go-aan leeyahay, kuna qanacsan yahay naftiisa, una dhaqaaqo, u howlgalo, waxay doonta ha ahaatee, inuu mar uun gaari karo. Sababtoo ah waxaynu hor yaalla ee hareeraheenna ka buuxa mobilada aad sidataan, Kombyuutarada kala duwan iyo teknolojiyadda heerka sare gaadhay ma ay ahayn mid cirka kasoo dhacday, laakiinse qof bili-aadana oo kula mida, kula caqliya, kula garaada ayuunbaa hindisay kuna dhaqaaqay keenana. Qodobka labaad ee barnaamijkeena teknolojiyadda ee toddobaadkan oon idinku hayno, kuna saabsan mobile spywareka iyo khatarta apps-ka lagu basaaso mobilada iyo sida looga hortago. Haddaba dhegaystay, sanadahan dambe mobiladii waxay iska noqdeen kombyuutarkii oo yar. Xaqiiqtaasina waxay ka dhigtay in mobilka lagu samayn karo wax kastoo kombyuutarka lagu samayn karo, isla markaana dhibaato kastoo ku iman karta kombyuutarka isagana ay ku iman karto. Haddaba tiraba in ka badan saddex laab ayay ka fududahay tan kombyuutarka in la haagareeya ama qof kale basaaso mobilkaada, iyadoo weliba la ogaan karo cid kasta oo kula soo hadasha, weliba la akhrisan kara fariimahaaga qoraalka ee kugu jira mobilka. Iyadana waxaa intaas dheer in lala socon karo meel kastood ku sugan tahay iyadoo la isticmaalayo GPS-ta, welibana sawiro ama fideoya laga qaadan karo iyada oo la isticmaalayo kamarada mobilkaaga adigoon ogeyn. Markii ugu horreysay ee spyware noocana lagu arka adduunkana waxay ahayd sanadii 2011-kii. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayaan ku ogaan karaa in mobilkayga la haagareeyey ama qof kale basaasayo? Jawaabta su-aashaasina waa mid aada u fudud. Haddaba waxaad ku arkaysaa waxyaabahan soo socda: 1, nambara aadan garanayn oo kusoo wacaya inta badan. 2, bayteriga mobilkaada oo si deg dega u dhammaanaya isagoo aan wax dhibaataa qabin. 3, taleefankaada oo kululaanaya xitaa adigoon isticmaalayn ama isagoo meel iska yaala. 4, mobilkaada oo samaynaya codadka uu taleefanku ku soo dhaco ama maasejyadu kuugu soo dhacaan iyo weliba gariiro adiga oon wax message ama wax telefon ay kuu soo dhicin. Haddii aad waxyaabahaas ku aragtana, haddaba mobilkaagu waxa uu yahay mid aan ammaan ahayn bay u badan tahay ama in lagu basaasayo. Si aad taa uga baxdo ama mobilkaaga uga dhigta mid ammaanana, waxaad samayn kartaa labadan arrimood ee soo socda midkood. Waa ta hore, in mobilkaaga aad reset ku samayso ood ka dhigto ama ku celiso standardkii shirkadu kusoo saartay oo markaad reset ku samaysa, laakiin tiise waxaad waayi doontaa dhammaan appabkii aad kusoo dejisay, sawiradii, nambaradii, massajyadii iyo wax kasta ood mobilkaaga ku save garaysay, isagoo mobilkuna ku noqon doona habkii ay shirkadu kusoo saartay. Laakiinse taasi waa mid la hubo 100% inuu mobilkaagu ka save garoobaya ama ka badbaadayo khatartii in lagu dhagaysto ama lagu basaaso ama wixii ku jiray mobilkaaga inuu ka baxaba. Habka labaad oo ah midaan 100% la hubin lahaase 90%-na, waa inaad isticmaasho softwareada ama appabka anti spywareka ee lagaga hortago spywareka, kuwaasoo kaa celinaya ama aad kaga hortegayso wax kasta oo ku basaasaya. Laakiin tiise mid la hubo 100% ma aha. Taasina waa habka labaad eed kaga badbaadi karto in mobilkaaga la basaaso. Inagoo haatan soo gaadhnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena tiknolojiyadda iyo toddobaadkan oo aynu kaga hadli doonno waxyaabihii ugu dambeeyey kusoo kordhay sanadahan tiknolojiyadda, waxaynu kusoo qaadan doonaa gaadhi cusub oo aan noociisa hore loo arag, gaadhigaas oo ah mid aan darawal u baahnayn ama isagu ismaamulaya isna wadaya. Waxa keliya ee la gelinaya adareyska uu tegayo ama adareyska aad u baahan tahay inaad tagto. Gaadhigan oo mud sanadahan u dambeeyey ay ku howlanaayeen shirkado waaweyn oo ah kuwa tiknolojiyadda iyo kuwa baabuurta soo saaraba. Haddaba gaadhigan oo leh raadaar iyo sensors ku xidhan, kuwaas oo ka qaadaya sawiro 3D iyo dhammaan wixii hareeraha ka xiga iyo weliba millions kale oo data ah second kastaba, una gudbinaya kombyuutarka gaadhiga hagaya, kaasoo leh software loogu talagalay oo aqoonsanaya waxa uu yahay waxa ka horeeya, ka dambeeya iyo kuwa dhinacyada ka xiga, isla markaana go'aan ka gaaraya nooca tallaabada uu qaadi lahaa, sida inuu istaago, speedka dhimo, leexdo, dib u baxo iyo wixii la mida. Gaarigan waxaa kale oo uu leeyahay GPS ama global position system oo ah haga loo isticmaalo inuu ku tuso wadadaad u mari lahayd halka ama adreeska aad u socoto, isaga oo maapka isticmaalaya, taasoo gaadhigan ka caawinaysa sidii uu u tegi lahaa goobta uu u socdo. Waxaa iyaduna intaas dheer, gaadhigan waxaa kale oo ku xidhan kamarad yar oo ka caawinaysa inuu akhriyo road signska ama calaamadaha waddada iyo leerarka taraafiga. Dhowaanahan u dambeeyeyna waxaa tijaabo ku waday shirkado badan oo isugu jira kuwa baabuurta sameeya iyo kuwa teknolojiyadda, waxaana ka mid ah shirkadaha Google, Mercedes, Nissan, Volvo iyo kuwo kale oo badan. Waxaana lagu wadaa in sannadda 2020-ka si buuxda loogu iib keeno suuqyada adduunka, haddii Allaha awoodda lihi inagu simo. Inagoo halkaa maanta inoogu eeg tahay barnaamijkii tiknolojiyadda iyo toddobaadkan aynu idinka soo jeedinay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamed, waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, Axmed Ugaaska, Rashiid Jaamac Iyo Maxamed Salaxley. Tan iyo kulantidiina dambena waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.